Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in la bilaabayo dhaqangelinta heshiiskii dhowaan ay gaareen dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Cadaado kasoo dirtay Deeqa Abuukar Jiinow.
Wafdigan oo hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo kasoo ambabaxay Muqdisho waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa garoonka si weyn ugu soo dhaweeyay wafdiga qeybaha bulshada iyo golayaasha Galmudug. Madaxweynaha warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Galmudug ayaa waxa uu sheegay in safaradiisu ugu muhiimsanaayeen heshiiskii ay la gaareen maamulka Ahlu Sunna, islamarkaana haatan la bilaabay dhaqangalka heshiiskaasi wadahadalada Ahlu Sunna ay la galeen, isagoona sheegay in la isku afgartay wadahadaladaasi.
Waxaan maqnayn muddo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan u maqnayn howlo dowlad goboleedkan dano, ama dib u heshiisiin ha ahaato ama arrimo kaloo dib u heshiisiinba ka weyno Ahlu Sunna iyo maaragtay iyo arrimo kaloo waaweynba ah, ama sidii loo noolay gobolkan hore ugu dhigi lahayn. Wax walbana waa diyaar. War idinma seegalaan u malaynayaa. Ahlu Sunna waa diyaar. Ilaahay maaragtay waa aad buu noogu sahlay in Ilaahay isku soo keen celiyo. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa, horta ogaada in la isku soo laabto oo midnimadu waa muhiim.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ka hadlay dhanka amniga, waxa uuna sheegay in ciidamada Galmudug looga baahan yahay inay la dagaalamaan qof kasta oo amniga ku xadgudubta.
Ciddii qafaalasho iyo isbaaro lagu ogaadana, ciidamada hadda jooga, halka jooga iyo kuwa maqanba, waxaa amar ku siinayaa maanta cid allaale ciddii ama isbaaro istaagta ama dad baabuurta qafaalata in ay sida ugu dhaqsaha badan gacanta ku soo dhigaan oo soo qabtaan. Ma loo adkaysanaayo, suurtagalna ma aha magaalada Cadaadood oo hooyadii Galmudug ahayd oo labadaas sano iyo markaa wax dhibaato aysan ka dhicin maanta in khalkhal la geliyo macquul maaha.
Dhismaha wadooyinka, garoomada iyo dib u dhiska xarumaha danta guud ayuu sheegay madaxweynaha in laga bilaabi doono degmooyinka Galmudug, waxauna bulshada ugu baaqay in ciidamada laga gacan siiyo xoojinta ammaanka. Deeqa Abuukar Jiinow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.